Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Allah quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xiga, meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Duhur wacan oo wanaagsan ayaan hawadin ka leeyahay. Badan hadda channel ku cusub subscribe dheh, haddaad hore nala joogtiin like, share, comment waa noo muhiim. Asxaabta qaaliga ah, meeshaan waa duhurkii routinekeena, waa meeshaas bacdeeda kusoo adeegtay. Subagaasna hadeertaana maanta taana hore usoo gaday, ma fahantay? Kii hore wuu naga dhamaaday. Anaga week isbuuc leh ku isticmaalnaa subaga, aad u jecelnahay, ma fahantay? Wabacdeen biyaha baastada dabka ii saarnaayeen, suugadii waxaaseyto waa isku wada diyaarsaday, ma fahanteen? Kadibna waxaan dhahay malo waxaan isdhexgelinayaa oo, ma fahanteen, oo waxaa rabaa inay ku casriyeeyaan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay nagama qasno jawiga juuro waaye, asxaabteyda qaaliga, ma fahanteen? Markaana sokortaa rabaa inaan u qiyaaso, gacanteeda le ku qiyaasooyaa. Sokorta inay ka badatana ma jecli, inay maaragta ku yaraatana ma jecli. Nus kiilo bur, wax yaroo sonkor ah. Sokorta inay ku badatana ma jecli, inay ku yaraatana ma jecli. Markaas waxaa ka sokorta rabaa gasaca iskaga shubo inta ii soo hadhay, ma fahanteen? Marka waxaan ku dhahay sokorta zaaid anagu necbana. Okay, hayo. Waa kaas, asxaabteyda qaaliga, waxaan ka dhahay routine ayaantan waan iga mashquulay, ma fahanteen? Islaantii TikTok iyo meelahaas ayaantan baratay inay iska wareegto. Marka dib baa usoo laabtay, come back, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa in yaroo markaa subagaan ku darayaa, ma fahanteen? Dadkuna waxoogaa haddaa rabtin waa ka daysan kartaa, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, laakiin subaga caraf buu siinayaa, ma fahanteen? Haddaa rabtidna biyo qandac hadaa ku qastidna kaba sii darnaa ku dhahay oo, ma fahanteen, aad uu qurux kugu noqonayaa. Laakiin hadda tan waan dedegsanaa, waxaa rabaa haddaan qadada u kariyaba inaan mala waxaan hore ugu sii tuuro, hal toog aan jikada ka dhamaado, iyada dhanba duuduubkeedaba hal mar ka baxo. Marka waxaan rabaa inaan saa isku dhex geliyo, kabacdina qalaadada way shaqo badan tahay, laakiinse waxaa waa aniga agteeda shaqa ma ka ah, because waxaa maalin kale oo maalin kasta sameynaysid ma kugu adkaanayso. Marka oo saas markaa isku soo gelgeliyo, waxaan rabaa inaan markaas kabacdi qalaadada ku shiido yaa asxaabteeda qaaliga ah, si yaroo qurxoon oo macaan oo kugu soo baxaan. Hadda biyo qabow qabow iskaga qas, laakiin biyo qandac markaa ku qastid, shayga biyo qandac lagu qaso softy, waxaan ku dhahay maasha Allah, carafteeda waa la yaabaa. Kabacdi waa kana qalaadada anoo kusoo shiiday, ma fahanteen? Kal iyo laaba. Kabacdina saliid cadeydaasa noo taalay, aan soo gaday, aan noo taalay kula aan soo gaday, bacdaan iskaga shubay. Saliidaneet waxaan u isticmaalaa kaliya masasaxa bir ahaan oo kale, waxaas iyo marax oo xitaa ay subag uga go'o oo kale inaa iska gashto laga yaabaa, laakiin sida awal u isticmaali jiray oo saliid cadeyda any cunto kasta aan karinayo oo ku darsan jiray waan joojiyey, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, that's not in good is health. Allah, af Soomaali Englishka waa kufsaday ka qabta. Kabacdi jeegayga mishaaridaa soo qabsaday. Waxaa ku dhahay aniga mishaariyaaba ku noolahay, ma fahanteen? Mishaari, I love mishaari, mana la cayilaya ku dhahay, sas aa loo soo kaksan yahay, kaksanay kaduudanay hadaa maqashay Xakiima le waaye. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Adeega saas iskugu soo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay digsiga dabka soo saartay, kis yaroo subagaa kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay subaga deerta waa ku basan kartaa, baastada lee waaye. Kabacdi basasha oo ay fiirin ku fiirinaya, digsiga qaraac kusoo siiyey, waan daboolay. Basana zaid iga bislaatay ma rabin, hilibkian feeraha u galshay. Kadib adeegana maxaan dhahay, maxaa jumli tafaariiq u qabsadaan dhahay, no aniga may jiif ma isku maleeyaan dhahay macnaha yaa. Daboolkii aan kadibna ka qaaday. Kabacdi shishiidii aan qaraac ku siiyey. War yaan ugu daalin, aniga wax dhan hal mar isku geeyey, ma fahantay? Hilibkiiyo wixii oo dhan hal mar isku bislaanayaan, way isku mamuudayaan. Waqtiyaa siine iyo digsigii daboolka u dhiibay, biyaha lahoona u dhiibay yaa. Kabacdi waxaan ku dhahay hadeertaana jumbaha ku darsanayaa. Jumbaha hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, hadaa rabin kuma darsanaysid. Waxaa waaye ani laakiin hal xaba jumba ah, because baastada cusbo ma lahan, ma fahanteen? Saasa jumbaha u isticmaalay, baastada iga cusbo la'aan ahayd. Kabacdina kamsar iyo toon aan soo jug dhabay aan ku daray yaa. Af Soomaalisna igu qaata inaa markasta lahjad kasta iska gashatidna, waxaa waaye socialka ay ka mid tahay. Kadibna biyahoo madaxyaba ka badana u dhiibay digsiga yaa, iga bisloo baan dhahay walaalow. Daboolkan uu soo dhiibay. Kabacdi waxaan ku dhahay jikadaa rabaa inaan iska xaaqo, bacyaan iskaga tutuuro, ma fahanteen? Markaan waxaan rabaa markaa oo mal waxaan sameynayo kale meel qurxan inaan fariisto. Sasata wasaq zaaid ma ahan, wax yar bacda shishiid iyo bacdoo kale iyo jubbihii aan iga tutuurma le waaya. Maan kadib waxaan dhahay iskoobahan soo qabsaday, jikada waa iska sasa iskaga nadiifinayo, ma fahanteen?
Waxaan ku leeyahay laga dareemin hayaa hooyo karti leh iyo soo qora asxaabtida qaaliga. Yaa routine oo soo laabtay, insha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kama caajisi dooni, no more caajis dambe. Yaa iisoo duceey Ilaahay caajis na dul qaado. Qof ilma haysato waa dareemi kartaan, moogtahay, oo haddana guri joogto. Marka 90-ka kaamir lama duubo, laakiin waxaan dhahay asxaabtada routine u barteen, routiinkaagi kusoo laabo, routiinkaagi wad. Yaa waxaa la dhahay mafaaraan qaandadii meelay marti Ilaahay nima marsiiye asxaabteeda qaaliga. Yaa ciyaar kalaa noo barkay. Waxaan ku dhahay wiig ma yaaleysaa ku dhahay qaandada meelay ka baxaysa kaala sheeg. Ilaahay khayr noo siiyo. Waxaan ku dhahay muddadaas iskaga walaaqanuuna, alxamdulillah tabaaraka Allah. Kabacdina burkayga meesha kusii diyaarsaday, suugada because way soo dhowdahay. Waxaan rabaa masaajidka waaye nagu qaata, ma fahanti. Kabacdi bira canjeerada meesha rabaa inaan ku diyaarsado. Birtada canjeerada meesha soo raacsiisanayay, meesha kusoo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay orod yaa. Kabacdi suugadii way iisoo bislaatay ugu dambeyn, ma fahanteen. Laba xabo gabal gabal oo barbarooni kor ugu soo daray. Baastadana waa kaasaa nilama sheer karay markaan sameynayay. Kabacdi masaxaygaan armaajada kala soo baxay. Masaxaasiyto maradaasiyto way ku xifdisan tahay oo isku daboolka caaga isku daboolkan uu ku xifdisan yahay. Koos hadhowtii cara iyo waxsaas iyo baranbaro iyo waxsaas iyo cayayaan dhan markaa taabanayaan. Yaa birta waa tutuug way because zaaid dabka ma ahayn, moogtahay, zaaid birta ima soo kululaanin. Marka subaga kor ugu dardarsanooyaa, fahanteen. Sidaas quruxda badan aan kusoo dhamaysanaynaa malawaxa asxaabteeda qaaliga ah. Malawax ceerin waan dhihin, laakiin xabad u horeyso waaye birtana. Yaa marka u horeysana way ku buusaysaa, laakiin fahanteen. Kadibna malawax qurux badan ay sameyn doontaa, alxamdulillah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay bir gooni malawax ila maahan iyo ma lahan, laakiin birta malawax loogu talagalay jirto, insha Allah iyadana soo iibinayaa. Marka alxamdulillah tabaaraka Allah, asxaabteydii, videogaygina to like-taa ka hilmaamina, subscribe-kana waxaan ku dhahay dariska dhan subscribe iga soo saara xaafadda. Yaa waxaan ku dhahay kal iyo laab hala yaabaa ku dhahay 2000 wax yaraa noogu dhiman asxaabteeda qaaliga ah. Bal 2000 na gaarsiiya, ma fahanteen, oo maaragtay oo kor noo qaada, idinkaa kor noo qaadi karo, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga ah. Codkaasina waa masaajidka iyo rabix iska dhageysta, ma fahanteen, digriga. Marka alxamdulilah.
Kuwa sabray waxay leeyihiin saddex arrimood baa u kulantay, qof kale ma helo. Waxaa u kulmay kow, hanuun, Ilaahay baa hanuuniya. Labo, naxariis Ilaahay baa ku dhacda, haddaad sabirta naxariis Ilahay baad helaysaa. Saddex, ducooyin iyo salawaad iyo deganaan Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa baa kugu dhacaysa haddaad sabirto.
Malawax waxaan ku dhahay yaa birta zaad markaan iga soo kululaatay, ma fahanteen, kushuboo ka bixiya naqatay afaaraheeda, ma fahanteen. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay sidan quruxda badan oo malawax inuu yahay, malawax iyo isku cuntaa ku dhahay subag lo caraftiisa deriska xitaa isku soo sheegaya. Allah, maxaa karsanaysaa xabiibti maanta, caraf waaye lagu leeyaa. Kadibna beebiga yarka ii imaaday, wuxuu dhahay mala waxaaneed inay igu qabatid jirtaan lee duqoyeeyaa, aniga ma isiinaysid baastaa la dhahay. Haddaa ku dhaho ka sheekay qadada baastada aa kari waa lagu booday, deefa booday dhahay, anaga mala waxaasaa ku jirnaa, baastada casho ahaan hooyo noogu dhig. Hayaan dhahay, maxaa sameeyaa aniga idinka le bniin karinooyaa dhahay, yaa kaloo aniga u shaqaynooyaa, ma fahanteen, oo badar u karinooyaa idin kale ma ahanoo iyo cunaan dhahay. Walaalayaalow, digsiga waa kaasaa, ma fahanteen, aan dhahay saxanka waaba laga sii laayay buu, ma fahanteen. Horumar inta dubaayay waaba ku wada qadaynay saa ku dheh. Qaar shaahay dalbadeen, labadoona waxay dalbadeen maraq, ma fahanteen. Markan lama soo sheergareynin mala waxaan sidaas quruxda badan wuu kusoo dhammaaday. Kabacdii toole uunsiyaa soo qaatay, qolkii baa rabaa inaa iska soo uumay koos waa soo hagaajiyey, ma fahanteen. Duhurtii xitaa uunsi waa iska shitaa meeshaaneeto oo qolka iskaga soo shiday, galabtiina qolka caruurta iyo qolkeygaasa iskaga soo shidaa. Haddana uunsi labaad waa soo celiyaa. Kabacdina dharkayga qubayskaa soo diyaarsaday, meeshaana soo qubaystay, salaadeydii meeshaan iskaga soo bixiyey duhurkii, ma fahanteen asxaabtida qaaliga. Lugaha yar way shaqeeyaan, way daaleen, hooyo karti leh, ma fahanteen. Meeshaan iskaga soo tasbiixsanooya asxaabtida qaaliga. Videoga intaa la soo gaartay aad mahadsantihiin, abaalkiina janno, ma fahanteen, adduun iyo aakhira waxaa idin leeyahay xifdullah. Video subscribe-ka keliwana. Bye bye.